Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan warbaahinta Wargeyska City, waxaa caawa hambalyo iyo farxad inoo ah in Eebbe uu noo dhammaystiray madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Abaa Sufyaan oo muddo 2 bilood ka hor laga bilaabay magaalada Shiniile, islamarkaasina ay dhiseen qurba joogta iyo sidoo kale qaran joogta. Munaasibad xadhigga lagaga jaraayay oo ay ka soo qayb galeen imaamka masjidka iyo sidoo kale guddiga masjidka Abaa Sufyaan iyo qaar ka mid a qurba joogta ayaa maanta xadhigga ka jaray.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا كان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Halkani aan joognaayey waa masaajidka Abi Sufyaan, madarasadii masaajidka Abi Sufyaan ku taallay ee markaasi dhismaheegu inoo soo socday muddo 2 bilood oo inoo soo socday. Ilaahay idankiisa, ka qaybgalka bulshada iyo qurba joogtaba maarataane qayb libaax ay ka qaateen. Ilaahay idankiisa, sadaqadooda maarataane Ilaahay ha uga yeelo sadaqatuljaariya, Allah ha uga yeelo. Qurba joogtu qayb libaax bay ka qaadatay. Ilaahay idankiisa, sadaqadoodii maanta waa ka way muuqataa. Saddex qol ayay maarataane inoo dhammaystireen. Lacagta ku baxday 915,750 iyo 55 ayaa ku baxday. Jasaakum Allahu alkhayr. Ilaahay haynaga jasaaysiiyo. Sadaqadiinni markaa way muuqataa, waxaa muuqda ayaan ku qabannay. Ilaahay idankiisana, Ilaahay agtiisana waad ka helaysaan. Ilaahay agtiisa ayay inii taallaa. Sidaa bayna madrasadii inoogu dhammaystirantay. Maanta ayaanan oo sabtiya ayaanan xadhigga ka jaray. Ardaydiina way galaysaa, maanta ayay soo galaysaa insha Allah. Waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayr, jasaakum Allahu alkhayr. Waxaad mudan tihiin maarataanay, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Ilaahay baana inaga jasaa'isiinaya. Madrasadii hadday sidaa ku dhammaatay, madrasaddu waxay ku taallaa masaajid dhexdii bay ku taallaa. Masaajidkaasi manaarad ma leh, waana yar yahay. Qaybtii haweenkuna way ka maqan tahay, manaaraddii way ka maqan tahay, maarataane gogol hagaagana ma leh. Insha Allah, ilaah iidankiisa taana inaad ka qayb gashaan ayaan iniin rajaynaynaa insha Allah. Annaguna si cadcad baan ula shaqaynaa qurba joogta. Ilaahay iidankiisa, hal qarshi oo kale oo meel kale inaga maraya ma jirto. Wixii la soo diro waan gelinaa, sideedaan u gelinaa. Ilahay iidankiisa, Ilaahayna waa nagu asturay, inta dambana Ilahay nagu asturay ayaan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale mudane Cabdilaahi oo ka mid ah qurba joogta ayaa isaguna aad uga mahad celiyey qurba joogta iyo qaran joogta gacanta ka geysatay, islamarkaasina u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay.
Maanta oo Sabtiya oo la furaya xafladdan madrasadda Abu Sufyaan oo socotay muddo oo maaragtaasay qaadatay ilaa iyo 2 bilood iyo badhin gaadhaysa. Marka u horeysa waxaan mahad siinaynaa Ilaahay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Wanaag baa la sameeyey, waa ninka arkaya meeshii waa la dhameeyey madrasadii, wayna fiican tahay 100%. Si fiicanna waa loo dhisay. Lacagtii maaragtaas halkan laga bixiyey ama laga bixiyey dibadaha waxa ay samaysay meesha saa u quruxda badanna ee weyn eed arkaysiin. Kolkaa dadka qurba joogta gaar ahaan ayaan anigu gaar ahaan, maadaama aan ka imid qurba joogta aan ka mid ahay, ayaanu mahadnaqaynaa iyo hawsha ay faleen oo wax samafal oo diiniyan ah oo aad iyo aad wanaag u leh ay sameeyeen. Horta waan uga mahadnaqaynaa aad iyo aad 100%, rag iyo dumar dhammaantoodba. Ilaahay ka jazaay siiyo, Ilaahay nimcad ha siiyo dhammaantood, Ilaahay caafimaad ha siiyo wixii xanuunsan, Ilaahay khayr intay dhaleenna Ilaahay ha u gargaaro, nabad ha u yeelo, caafimaad ha u yeelo, maaragtaas kuwii aflaxana Ilaahay ha uga dhigo.
Waxaan kaloo nagu mahadnaqaynaa macallinka iyo maaragtaase inta walaalihii ee la talisa ee madrasadan dhistay sida fiican ee hab kale ee daacadnimadu ka buuxday, ku jirta daacad xalaal ah leh oo maaragtaase bini wixii loo soo diroo dhan ay geliyeen madrasadda oo ay kuu sheegayaan qarshi kastaba meeshu ku baxay. Taasina maaragtaas waxay ku tusaysaa dadka wanaaggiisa iyo daacadnimadiisa iyo in ay diyaar u yihiin inay intooda wax u taraan iyo carruurtooda ay wax u taraan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa weriye Xasan oo hawshan baaxadda leh qayb weyn ka galay oo maaragtaas isaguna ummadda u faafiyey, u sheegay dadkeenna, si fiican dadka u wargeliyey oo uga warramay. Kolkaa jasaakumullah, Allahna sharfo. 100 ciyaal caluur gaadhaysaa meeshan maaragtaasi ka aflaxaysa. Qurbo joogta gaar ahaan mahad baad mudantihiin iyo sharaf. Jasaakum Allah waraxmat.
Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa iyagna ka hadlay oo halkaasi ka jeediyey hadallo iyo dadaalkii ay soo mareen mudane Muxiidiin oo ka mid a guddiga madrasadan dhismaheeda gacanta ku hayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan maaragtay inay halkan kusoo gabagabaynay oo ay ardayda ugu soo wareegeen maaragtay inay madrasadii Abu Sufyaan oo dhismaheegu in 2 biloodaba maaragtay inay ay socotay, laguna dhisay maaragtay inay ka qaybgalka bulshada. Waxa weeyaan cid walba oo maaragtay inay masaajidka ka qayb qaadatay, ha yaraato ha weynaato, cid maal kaga qayb qaadatay, cid fikir kaga qayb qaadatay, waxaan leenahay maaragtay inay miisaanka xasanaadka Allaha maaragtay inay idinku buuxiyo. Waxa weeyaan alxamdulilah, shalay ardaydu meeshii ay ku jireen dee miidiyahana way taallaa, cid walbana way arkaysay. Alxamdulilah, nimcaddaa maanta soo siyaaday sida ay tahayna maaragtay inay waa taa waan arkaynaa. Waxaa kolkaa waxaan leenahay cid walba oo maaragtay inay ka qayb qaadatay dhismaha madrasadda Abu Sufyaan oo maaragtay inay maanta quruxdaa leh eed arkaysaan, maaragtay inay ardaydii shalay haada 11 kolka gaadhay dhididku iyo macallimiinta ay dhididka wada qurmayeen, ay maaragtay inay buuxsamayeen, maanta maaragtay inay muraaxadda iyo aqalada saa u quruxda badan la ay maaragtay inay kalaamka Ilaahay ka hoos baranayaan. Cid walba oo ka mahad maaragtay inay ka qayb qaadatay, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu buuxiyo. Waxaan kaloo idinku baaqaynaa waxa weeyaan intaa kale uu macallinku sheegay ee maaragtay inay masaajidka ka dhiman ee maaragtay inay iyadana la bilaabayo in maaragtay inay dee ummadda muslimiintii ay maaragtay inay ka qayb qaataan. Waxa weeyaan waa khayrun wax la baxsadana waxaa ugu fiican dee wixii aad masaajid iyo aad geliso oo maaragtay ina uu ajirkiisa kuusii soconaya ilaa maalinta aad dhimato, maaragtay inay laguusii xisaabinaya, laguusii qoraya. Kolkaa waxaan ku baaqaynaa in maaragtay inay wixii dambena laga qayb qaato, wixii hore eed la baxdeenna waa kaa maanta alxamdulillah waad arkaysaan maaragtay inay dee ardaydii shalay dayacnayd baa maanta maaragtay inay kalaamka Ilahay ku hoos baranaysa. Kolkaa waxaan odhan lahayn cid walba oo ka qayb qaadatay, ku wadan danka dalka joogo, ku dibadda joogo, ku maal kaga qayb qaatay, ku fikir kaga qayb qaatay, ku maaragtay inay awoodi waayey oo maaragtay inay niyadda maaragtay kaga qayb qaatay, intaba maaragtay inay Allaha xasanaad iyo maaragtay inay niga siiyaan odhan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan madrasadan oo ka koobnayd saddex qol oo ay ku baxday lacag 900,000 ah ayaa waxaa gacan ka geystay dadka muxsiniinta ah ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Waxaana guddigu ay haddana baaq u dirayaan cid kaste inay ka soo qayb qaadato ballaadhinta masjidkaasi Abaa Sufyaan iyo dhismaha manaaradda. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid farxad leh, maadaama ardaydii hadda ku hor ku baranaysay jingadda islamarkaasina xanuuno iyo sidoo kale kuleyl ka qaadi jirta ay maanta ku wareegeen madrasadii lagu dhisay ka qaybgalka dadweynaha oo laga yeegleelay masaajidka Abaa Sufyaan. Waana farxad aada u weyn. Waxaana halkaasi sidoo kale warbixin kooban naga siiye oo ka hadlay qaar ka mida barayaasha oo ka warbixiyey oo una mahad celiyey ciddii gacan ka geysatay. Waa kan Sheekh Muumin oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ahay macallimiintii ardayda u dhigaysay, muddo dheer u dhigaysay madrasadaayo Abu Sufyaan oo muddo badan soo jirtay, ilaa 4 sano iyo 5 sano meelaha ku dhowaad. Markii aan bilowno, waxaan ku bilowno jiingad yaroo cawlan oo kulul oo aad u foolxun ayaan ku bilownay. Ardayda dhigato haddaan ka hadla madrasada waa ilaa 90 arday weeyaan, rag iyo dumarba 90 bay isku buuxiyaan. De markii hore waxaan haysay aqala la'aan bay ahayd oo aqala la'aantaa baan maaragtaase ardayda loo biirin lahaa. Iminkoo maaragtaase halkan Nimcadda ka muuqato ee maaragtaase dadkaas ay hantidoodii geliyeen, Ilaahay waxaan leenahay ha ka abaalmariyo dadkii wixiisa geliyey ee maaragtaase maalkiisii geliyey, diintoodna maaragtaase qaymaha badan u gargaaray iyo ardayda halkaa ku dhiganayso u gargaaray. Waxaan leenahay Ilaahay abaalmar weyn ha naga siiyo ifkiina iyo aakhiradiinaba, abaalmar weyn Allah naga siiyo. Kuwa u dhaqdhaqaaqaya madrasada ee guddiga aad maanta arkaysiin ana Ilaahay dadaalkoogii ay galeen Ilaahay maaragtaas ha ka abaalmariyo. Inta duubayso iyo inta maaragtaas u tabinaysaba iyo inta dhigaysaba Ilaahay abaal ha naga siiyo.
Guud ahaan munaasibadan qalinjabinta ayaa waxaa ardaydu sidoo kale ay ku soo bandhigayeen, iyagoo ka muuqata dareen farxadeed, nashiidooyin kala duwan.